Waxaan ku boorinayaa ergeyga gaarka ah ee u qaabilsan arrimaha gurmadka abaaraha Soomaaliya, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo ah xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, inuu yahay xildhibaan, xildhibaanna uu yahay shacabka Soomaaliyeed oo dhan meel kastay joogaan, uu indhihiisa hore u soo kala bixiyo, soo gaadho deegaanada Puntland, soo booqdo, uu arko dhibaatada ka jirta iyo duruufta abaara ee dadka shacabka reer Puntland ay qabaan. Mudane wasiir, waa kaaga mahadnaqayaa in aad golaha hor timi adigoo tixgelinaya uu yeedhitaankii golahu kuu yeedhay ee uu maray dastuurka dowladda Puntland qodobka 64aad farqadiisa 17aad iyo warbixintii guddiga arrimaha deegaanka iyo khayraadka dabiiciga ay kalfadhigan golaha la wadaageen qodobka 62aad.9 loo maray ee xeroosaadka golaha wakiilada. Waxaan kaaga mahadnaqayaa muddada yar hadda wasaaradda joogtay iyo la xisaabtanka diyaargarow fiican baa runtii kaa muuqda. Saddex masalo oo kaa horreeyey adiguna aad sheegtay baa waxaa la rabaa, wasiir, inaad xal u heshid. Kow, arrinta cabashada gaadiidka oo mudanayaashuna ka hadleen, adiguna hadda aad ballan qaaday inaad arrintaa xal u heli doonto, wax kaa horreeyays yihiin inaad waxa ka khaldan aad saxdid. Qodobka labaad, heshiisyadii maxjarada laga dalbay wasaaradda, wasiirkii kaa horreeyey baa wasiirka aan qoraalka u dirnay jawaabtana noo soo bixiyey. Arrintaana inaad xal u heshid baa lagaa rabaa, wasiir. Sidoo kale gobollada dalku waa ballaadhan yihiin, baahiyuhuna waa badan yihiin. Mudanayaal badan baa waxay ka hadleen meelo badan oo aan adeegu gaadhin. Inaad dadaal muujisid, insha Allah bimla kariim, ku dadaashid in adeega gobollada dalka oo dhan la wada gaadhsiiyo. Markaan u noqdo heshiisyadii maxjarada, agaasimihii guudna wuu fadhiyaa. Waxaynu u maraynaa sida dastuurku qabo. Hadday yihiin heshiisyo wadaag ah, waxaynu maraynaa qodobka 51aad farqadiisa koowaad, labaad iyo saddexaad. Halkaasaa waafajisanaysaan heshiisyada caalamiga ah ee dowladdu ay gasho. Waxaa loo marayaa qodobka 64aad farqadiisa saddexaad iyo afraad. Howlahaasoo dhan sidaasaynu u kala guri doonnaa, wasiir. Maanta golahaad hor timaadeen iyo la xisaabtankana wixii ka soo baxana waa lagula soo wadaagi doonaa, laakiin waxaa laydinka rabaa dadaal dheeriya. Waa lagama maarmaan, mudane wasiir, agaasime, in la helo heshiisyadii maxjarada oo la waafajiyo shuruucda dalka u taa, dastuurka iyo xeerar kale waddanku leeyahy. Arrintayda gebagabada aan kusoo gunaanadayo, mudane wasiir, sidaan wada ogsoonnahay, gobollada Puntland abaari aad bay u sameeyeen. Xoolaha iyo dadka shacabka ee xoolo dhaqatadiina way dhibaataysan yihiin. Waad ogeyd, dayrtii oo yarayd baa haddana gugii la waayey. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ummaddiisa raxmad siiyo, isaguu gargaaro. Laakiin mudane wasiir, waxaan kugu sii boorinayaa, maadaamaad ka mid tahay guddiga abaaraha ee madaxweynuhu magacaabay maalintii dhaweyd, in aad si furan hawshaa u guda gashaan, shacabkana loo qaraamo. Sidaan wada ogsoonnahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu magacaabay ergey gaar ah oo u qaabilsan arrimaha gurmadka abaaraha Soomaaliya. Tan iyo xukuumadihii ka horreeyey xukuumaddan hadda Madaxweyne Xasan Sheikhu madaxweynaha ka yahay, had iyo jeer Puntland waxay tabanaysay inaan mashaariicda caalamiga ah iyo waxyaabaha gargaarka ku saabsan ee Soomaaliya la siiyo ama horumarinta ah aanay magaalada Muqdisho soo dhaafin, waxbana la soo gaadhsiin. Sidaa daraaddeed waxaan ku boorinayaa inaad arrintaa xidhiidh kala samaysaan oo aad wixii inagaga aadan Puntland abaaraha oo aad hadda sheegtay in isteejyada ay maryihiin isteejyo halisa yihiin, afar la gaadhay, macaluulna dadka abaaruhu saameeyeen inay gaadhaan, inaad u qarintaan. Sidoo kale waxaan ku boorinayaa ergeyga gaarka ah ee u qaabilsan arrimaha gurmadka abaaraha Soomaaliya, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo ah xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, inuu yahay xildhibaan, xildhibaanna uu yahay shacabka Soomaaliyeed oo dhan Meel kastay joogaan. Sidaa daraaddeed u qareemidda uu u qareemayo gurmadka abaaruhu aanay ku koofnaan magaalada Muqdisho iyo koonfurta Soomaaliya, uu indhihiisa hore u soo kala bixiyo, soo gaadho deegaanada Puntland, soo booqdo, uu arko dhibaatada ka jirta iyo duruufta abaara ee dadka shacabka reer Puntland ay qabaan. Mudane wasiir, waa idin fasaxayaa maanta, intaasaan kusoo gebagabaynna. Aadna waa idinku mahadnaqaya, insha Allah billahi kariim. Waxa aan idiin rajaynayaa shaqo wanaagsan iyo waxyaabaha baahiyaha ka jira wasaaradda iyo maxjaradaba inaa xalo heshaan. Waa mahadsantiin wasiir, waa fasaxantiin.